Ugu dambeyn, dadaal iyo juhdi dheeraad kadib, waxaan maanta joognaa bartii aan ku qaybin lahayn raashinkii aan ugu talagalnay walaalaheen muslimiinta ee Soomanaya inaan ku afurino. Walaalo badanna way ka qayb qaateen. Halkan waxaa inoo yaallo ilaa iyo 50 qoys ayaan meesha inoo taallo inaan maanta ku quudino. Barnaamijkan ayaan soo bilownay bishii Shacbaan koogeedii, ilaa hadda aan soo wadnay. Ilahi subxaana watacaala ayaa looga mahadiyaa wax walbo. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, inta dadaashayna miisaanka xasanaadkooda Allah u saaro, inta jecleed inay ka qayb qaadatana dee insha Allah fursado kale heli doonaan. Kuwii aan ka qayb qaadanin ducada ha nagu soo kabaan, insha Allahu tacaala. Xoolahan baxsaday annaga jeebkeena kama soo bixinin, dad walaalo ah oo muslimiin adinkoo kale ah, yani soo muslimiintoo dhan waa wada siman yihiin. Kaliya waxaa lagu kala sarreeyaa taqwada lagu kala sarreeyaa. Maanta qofkii haayo biri ma haayo, kii maanta haayana biriyuu weynaa. Marka dadkii maanta wax haystay wax bixiyey ducay u baahan yihiin, wax kale uma baahna. Marka inaa u ducaysaan kaa rabnaa hooy, khayr Allah ku siiyo. Maxaa dhahad maama? U duceey, u duceey.
Ilaahay umrigan dheeray.
Aamiin, aamiin. Maamadu waa iska cod gaaban tahay, laakiin waxa waaye afka in laga duceeyo waxaa ka muhiimsan uurka in laga duceeyo. Marka Ilaahi subxaana watacaala dadkii wax baxsada dhammaantood waxaan leenahay Allah idin aqbalo ducada, Allah idin aqbalo. Afurkiyaa soo dhow, saacadaha afurka uu soo dhow yahay waxaa ducada waa la aqbalaa. Dhammaanteen waxaan idin leenahay miisaan xasanaadkiina Allah idin saaro. Asalaamu calaykum.